Cali Geedi hadkoor wuxuu yidhi Ethoobiyan soo hogaaminay, 10 kilomitr oo Xamar kamid ah laga guuro. Waa kii markii u dambeey siyaasadiisii dib dambe looguma arkin Cali Geedi. Qof kasta oo, maxaa la yihahdaa, oo siyaasadda Etoobiya saaxiibta la noqdo way ka baxaa. Marka waxaan is dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamed maanta shirqool ayaa loo dhigayaa oo Abiy Axmed aa u imaaday, MOU waan ka laabtay, baddi i saxiix ayay taagan tahay. Haddii maanta Xasan Sheekh bad saxiixo, Soomaalida waa u dhamaatay. Waxaan leeyahay arrintaas halis weyna ku jirto. Abiy Axmed soo dhaweysi ma galo, saaxiibtinimo ma galo, amniga iyo, maxaa la yihahdaa, baasha, maxaa la dhahaa, wax uu ka caawinayo Soomaaliya ma jirto. 2500 oo tiisa inay Soomaaliya si joogto waa halis, wax micno ah maanta uu noo sameynaya ma laha. Marka laga digtoonaadaan dhihi lahaa. Dhan kale, dadku waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh maxaa iska bedelay? Ninka halka sana dagaalamayay, Etoobiya waa cadowgeena dhahay, isbedelkaas deg deg ah ku yimid muxuu yahay? Dadku way isweydiinayaan. Idinka arki doono markay shaxaafadda la hadlaan ayaan ogaan doonaa bal meesha wax ka qaldan yihiin iyo meesha wax ka saxsan yihiin. Kama hordhaceen ilaa hadda Xasan Sheekh fursadaan siinaynaa, laakiin waxa uu la yimaado Abiy Axmed Muqdisho ayaan dhawaaqitaankeeda ayaan sugaynaa. Haddaan ka tagno halkaasi Abiy Axmed iyo arrintiisa, waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxdeeda waxaa uga socda magaalada Nairobi wadahadal ayaga iyo ONLF. ONLF waxaa ka qaybgalaya ku-xigeenka ONLF ayaa halkaas ka qaybgalaya oo ku sugan, iyo maxaa la yihahda wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi, iyo dad kaloo mas-uuliyiin oo fara badan ayaa shir ku leh. Waxayna ka wada hadlayaan layiri sidii markaasi dowlad deegaanka awood qaybsi loogu wada yeelan lahaa oo ONLF ay wax ku yeelan lahayd dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama inta badan siyaasadda banaanka ay ka joogto, xubnihii iyo magacaabistii iyo wixii kalena ay isku koobeen xisbiga PP. Hadda wada hadal toosa dhexmaraya, waxaana la go-aamin doonaa qaabka uu noqon doono dowlad deegaanka Soomaalida, xilal qaybsiga, isdhexgalka bulshada, isku tanaasulka iyo waxyaaba fara badanaa laga hadlayaa. Marka Cagjarna wafdiga ka socdo, wafdina waxaa ka socdaa ONLFta halkaas iyo magaalada Nairobi ayaana shirka ka socdaa. Wax socon doonaa kolba 2 maalin inuu socon doonaa umalayna shirkaasi, hadduusanba ka badaninba. Marka waxaan is leeyahay isku soo dhawaasho ayaa jiro. ONLF iyo, maxaa la yidhahda, heshiis buuxan way gaari doonaan iyo dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda Mustafa Cagjar oo hogaaminayo. Mar walba oo markaasi xiisad jirto ama wax laysku haysto, in laga heshiiyo waa wax fiican, waana wax Soomaalida lagu yaqaano inay inta badanba sameeyaan. Waxaan dhihi lahaa hambalyo heshiiska dowlad deegaanka ee madaxdeeda ay gaarayaan iyo ONLF, aadan usoo dhaweynaynaa. Cid walba oo markaas Soomaalinimada u danaynaysana gacmo furan ayaan kusoo dhaweynayna, waana wax fiican. Wax walba la isku qabtana in laga heshiiyo waa wax aada u wanaagsan. Dhan kale haddaan aadno degmada Balcad, saaka kala carar iyo kala orod ayaa ka dhacay kadib marka kooxda AS magaalada soo gashay, kadibna magaaladii lagu kala cararay. Ilaa inta badan waxaa waaye dhowr iyo waxaa laleeyahay deegaan ayay dhowr xarun ayay galeen oo ay kamid tahay saldhigga, ayagoo kasii daayay maxaabiista u tiro badneed oo halkaas ku xirnaa, kadibna fasaxay. Waxaa kaloo jirta oo la arkayay in, waxaa la yihahdaa, magaalada markay soo galeen dadka shacabka iyo ciidamadii dowladda oo dagaalamayo isdhex yaacayo, in meesha lagu kala cararay oo magaalada dhinaceeda kale loo batay. Kadibna kooxda markay magaalada soo gashay, ciidamada Burundi oo halkaas ku sugan wax xabad aysan ridin, caawinna aysan ciidamada u geysanin, shacabkeena magaalada intooda badan ay ka barakaceen halkaas. Marka waxaad dareemaysaa Burundi inaysan waxdana ka lahayn dagaal haddoo meesha ka dhaco. Haddii lasoo galo meeshooda keliya xeryahooda ku egyihiin, haddii lasoo weeraro keliya dagaalamayaan. Arrintaasna layaabay kugu noqonaysaa. Burundi waxaa laga reebay Midowga Africa ama AU Somta cusub ee Soomaaliya ka howlgelaysa ayaa laga reebay, taas ayna ka caraysayin, waana sababta aysan ciidamada dowladda ugu caawinayn. Marka markay soo galeen waxay bilaabeen deegaano ayay galeen, guryo qaasa ayaga taargad u ahaa ay dad kala baxeen. Markay dadka kala baxeenna way wateen dadkii magaalada, saldhigana dadkaasi kasii daayeen, risaas badanna way rideen oo magaalada aaday u rideen. Marka degmada Balcad laba qayb ay noqotay, qayb oo dowladda iyo shacabka joogaan iyo qayb nimankan ay joogaan. Inkastoo markii dambe sikadiisa ay uga baxeenoo meeshii ay ka faarujiyeen, haddana arrintaas halista ayaa dhacday. Dhan kale, dagaaladii ka socday Shabeellaha Dhexe weli way taagan yihiin. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa markaasi weli isku aruursanayo duleedka Ceel Cali Axmed iyo Cali Fooldheere, halkaasoo hegan buuxa lagu geliyay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Dagaal weyn ayaana laga baqay in halkaasi ka dhaco, maadaama diyaar garow weyn oo jiro. Dhanka Puntland haddaan tagno, Puntland waxay ka farxalatay kooxihii Daacishta halkaas ka dagaalamayay, ayagoo ugu dambeyn cagta mariyey dhammaan kooxihii halkaas ku sugnaa. Ilaa iyo haddana ma jirtay leeyihin meel toosa oo aan nimankaas ugu hagaagno boqol.